Marka dowlad eeg waxa weeye dowladnimo haddii lagu aqoonsado waad la hadli kartaa ciddaa doontid.
Ha, haddii laakiin
Laakiin nin maaragtay ku yasaya oo kule dowlad ma tihid kule lama hadli karaysid.
tase ula hadlaysaaba dowlad baa tan horta Soomaaliya maxaa kaaga xiran?
Ha, markaad dowlad noqotid ciddaa doontaa xidhiir la samaysanaysaa, laakiin
Maya, Soomaaliya maxaa kaaga xiran horta?
Soomaaliya wala wax badan baa nagaga xidhan, ma garatay?
Okay, maxaa nooga xiran?
maxaa kaaga xidhan? War gabadha Somaliland maaha gabadhani.
Wallaahi
No, no, na dhaafnaya, naa iga tag, naa iga tagniya.
Somaliland baan
Xariifad weeyaan, xariifatulmu'miniin.
Xariifad weeyaan, ha, xariifad weeyaan, noo soo jirta. Xariifat almu'miniin halkaa igu jirtaa, xariifat almu'miniin baan helay. War gabadha Somaliland ma iska dhigaysa ka warran? Yaa ilaaha illa, dana badan baa naga xidhan kuyina. Maxaa kaga xidhan? Maxaa uga yimaada xaasidnimaan ahayn Soomaaliya? Somaliland maxaa uga yimaada? Xaasidnima uga timaad, calool xuma uga timaad, wax kale uga yimaad ma jiro. Muusna ugama yimaad. Maxaa danaha kaaga xidhan maxay tahay?
Maya, waxaa fiican in la caddeeyo wixii annaga nooga xiran meeshaas.
Soomaalinimo haddii la odhan lahaa weli af Soomaaligiiba ma eeg. Soomaalinimo haddii la odhan lahaa dee adeers af Soomaaliga halkanaa yaa laga qaaday oo la geeyey koonfur la geeyey.
Maya,
Stiil afkiiba weli ma aynan baran. Ninkii yar naagta magac midaataa loogu yeedhaa.
inaad hal baan ku darsan lahaa, inaad hal baan ku darsan lahaa.
Waryaa, waryaa, ha ku soco.
Haddaan reer Somalilandna wax nooga xiran horta ma jiraan. Soomaali way kala tagtay, reer walba meel buu degan yahay, doorashadiisuu qabsaday, maro yar buu samaystay. Reer reer ka ran ma jirto, qaran laisugu imaanaya male, waxaan iskugu imaanayna male, dowladka xukumaysa ma jirto, adaa qarankiiya, adaa dowladiiya. Marka wax nooga xiran hadda waddan burburay maba jiraanba. Adigu waddankaaga waa waddan dhismaayo, doorashada la dhiganayo, samaynayo.
Aad iyo aad,
Marka wax hadda ku xiran oo hadda muhiimad oo la siiyaba de ma qababa anugu. Hadda waddan burbursan oo ma taqaannaa lagu kala tegey oo reer walba calan samaystay oo reer walba meel degay oo Soomaali ku kala tagtay in maarata laiska sii fadhiyo male. Markii la heshiiyo oo la isku yimaado oo Soomaali danteeda ay garato hala gaaro, laakiin inta ka horeysa de gurigayga waan quruxsanaya, Somalilanay qarankaygaay ha jirooy ha joogaa baan kulaha ayaan ku haynaya.
aad iyo aad,
Cadowgiina maarata, cadowgiina Ilaahay aniga koriyo, saasaan ku haynaya.
aad iyo aad.
Marka hadda waxa inooga xiran hebel kasta oo yimaado hadda maanta waxba kaagama xiran. Ogow hal cindiga geli inta adigu aad maqan tahayna Soomaali heshiinayso ama Soomaali dowlad Soomaaliyeed oo dhalanaysa horta maba jirtaba.
Waa run, taasaa run.
Wax intaad maqan tahay oo aad ka maqan tahay meeshaas, wax dhalanaya iyo wax dowlada iyo wax hadal hayn kara midna maba jiraan iyo wax heshiinayaba.
Aad iyo aad.
Hadda 30 sano waad ka maqan tahay, may heshiiyaan, dowlad may samaystaan, waxba ma samaysan karaan.
Xaasidnimadaasu ku soo noqon leeyahay, kaale nala dhiiqayso.
Marka nala dhiqis laga yeeli maayo nio, bal adig gurigaaga soo rinjiyeyso oo soo quruxso oo bal markii aanu Soomaalinimo isku nimaadno dee hala gaaro.
Sax.
Inta ka horeysana adeer, haddaan adduunka tigidka ka helana wakaas waa sii soconaya, haddii kalena wakaas hade gurigayga wakaas qof iyo cod baa ka socota, waa socotaa, doorashadii way dhacaysaa, ninkii soo baxaa Ilaahay u calfaaya, hebel ha soo baxo, hebel ha soo. Laakiin anigu Muuse mar kale aan leeyahay, kolley anigu cod baan leeyahay, codkayga waa Muuse wey.
Thank you, aad iyo aad baa madsantay walaalka, aad iyo aad baa madsantay. Waxa weeyaan anagu taas, anigu horta Axmed Bashiir ahaan, anigu sidaan arkayo, anigu horta marna ma aaminsani Cira hadduu meeshaa yimaado Somaliland dib bay u noqonaysaa. Waan iska caddahay, waxyaalo badan baan ayaa maaragtay aan eegnay, maaragtay dhinacyo badan baa la isla fiiriyey. Maaragtay hadda warka jiraay kaa weeyaan. Jabuuti way durbaantumanaysaa, si fiican bay durbaantumanaysaa. Soomaaliya iyada durbaankeedu wuuba caddaaday oo dhul baa Jabuuti, laakiin waxa weeyaan waraabaha aamusan weeyaan.
War Jabuuti iyadii baa diimis dhex fadhida,
Ha, iyadoo jimiska dhex fadhida waraabaha aamusan weeyaan. Waraabuhu kolkuu aamusan yahay kacee iyo
diimis bay dhex fadhidaa adeero dhibaato. War dadkeeda waxaad moodaa malnutrition sidii ku dhacay, sida Eritreyaanka u eg. Eritreyaanka miyaad arag
Eritreanka dhama Jabuuti, Eritreanka dhama Jabuuti, Eritrean ka darsan.
war siday u ekaadeen? Waad ka yaabaysaa reer Jabuuti.
Ha, Jabuuti khaateen bay taaganta.
Dad qurux badan bay ahaan jireen. Cunto xumo, nolol xumo wuu baabi'iyey. Wuxuu ku mashquul yahay Somaliland day and night.
Lacagaha uu siin lahaa dadkiisa wuxuu ku bixinayaa munaafiqnimo. Bahadageyso, si Somaliland loo burburin lahaa, si Somaliland loogu hortegi lahaa, waxaasoo dhan buu ku bixinaya. Iminka Masar yaa keenay? Masar yaa keenay Soomaaliya? Ismaaciil Cumar Geellaa keenay.
Kolkaa kan Cirahana waxaba loo aaminayn, ma aha qof dee waxaad arkaysaa hadalkiisa
Ciro waaba nin Ciise, iyagaa wata Ciro. Anigu runtaa kuu iyagaa wata, nimankanaa wata.
guurka ilaahay waxay ku sheegayaan weligii 18 May kamuu qayb gelin. Maxay dhahday xafladda loo sameeyo 18 May?
Hay.
Markuu 18 May ay soo dhowdahay buu dhoofaa.
Wanagada.
Never, taariikhda laguma hayo.
Wow.
Sanadan unbuu calanka Somaliland qaaday. Ka hor weligii laguma arag calanka Somaliland kii saro hay.
Wallaahi Somaliland horta iyagaa isgalaaftay. Shacabka Somaliland iyagaa isgalaabtay, taasi waa wax iska cad, ma qarinayno. Inigaa is eedayn doona, annagu Cirana ma eedaynayno. Shacabka Somaliland ee wax ka fiirsan waaye un baan eedaynayna haddii ay dhacdo oo Cira yimaado meesha. Taan baan anigu, laakiin anigu waxay ka qortaan oo keliya wadahadalkiina dib u furmayo oo dhiiqadii aad u dhiiqaysanaysaan dib, taasaan anu waray cadiya. Jabuuti inay iniin yeedhin doonto oy Berbirana dib u noqon doonto, taana waa ku darsada. Labadaa qodob iga qorta. Jabuuti waxay ka xun tahay Berberay ka xun tahay. Horumarka Berbera ay gaadho, horumarkaa waa la qaban. Jabuuti baa laga shaqaysanaya. Tay rabta iyagu taa weeyaan.
Laakiinse hadduu arrimaha faraha la galo, waa right away.
Ya.
I don't think so he will last even a year.
Bal waan eegaynaa taada.
Ah.
Waxaa laleeyahay Ciro, Soomaaliya way nabad gashay baa laleeyahay. Soomaaliya way nabad gashay, Soomaali weyn way nabad gashay, Ciraa noo guulaystay. Odaygana saa lahaa, odaygan muxuu ahaa kani Kanada ka soo hadlay iyo saa lahaa.
Wareedha Axmed, Axmedow, Axmed Bashiir wuxuu yidhi inaad reer xagee warka laga keenay uu laleeyahay ninkana badiyey.
Maya, warku waan leen aan maya wuu badiye ma lihin, laakiin haddii abay noqoto, haddii baan nidhi mogta.
Dahiya Haddii wey ha
Haddii ay run noqoto baan leenahay anagu waxaan ay akrinayaan oo Muuse hadho.
Haddii arrin noqotona shicibka dal kale
Dee ha eeg, Soomaaliya kule waan badinay oo Soomaalinimadii baa badisay. Baadegeyso Hamse.
waa iska hadlayaan.
Soomaali weyn way badbaaday.
Tadaaqudooda
Kani Kanada ka soo hadla waad maqashaan malaynaya. Wuxuu hay calaykum salaam Fatxi.
hadda bal kelmaddaa marka way badbaaday, maxay ku badbaaday?
Soomaali weyn way badbaaday. Muuse cadowgii iibsaday badda Soomaaliyeed waa laga adkaaday oo shacabka waqooyiga ayaa ka adkaaday.
Maxay ku badbaaday?
Soomaali weyn way badbaaday. Waa Hamse khudbadihiisii weeyaan. Wuxuu iibsaday Soomaalinimadii.
Anaa ku sheegay haddaba, waxay ku anaa ku sheegay haddaba
Soomaalinimadiina wuu iibsaday. Baladeg, Soomaalinimadiina wuu iibsaday.
hay
Maadaama oo Soomaalinimadiina uu iibsaday oo maaragtay shacabku ay badbaadiyeen, shacabka waqooyiga Soomaaliya Soomaalinimadii bay badbaadiyeen buu ku leeyahay, iyo badaheennii la iibsaday. Waan ugu mahadnaqayaa isagaa yidhi, afkiisa uga yidhi. So saas maaha dee taasi anigu hadduu Cira yimaado hadalkaas waa run. Hadduu Cira meesha yimaado, absolutely waa run waxa uu Hamse sheegay.
ha waa runta, waa runta. Midkaaba ka jawaaba.
Ha ku soco.
Ya.
Ha.
Soomaali way badbaaday marka lagu leeyahay eedhe waa documentka yaalla UN.
Ha.
Ya, documentka yaalla UN Somaliland ba ku qoran, Soomaaliya kuma qorna iyo Soomaali weyn toona.
Hay. Hay. Hay.
Taasay ka baqanayaan. Hadday Somaliland go'do way u dhamaatay, ayaga way baabayeenba, finish.
Ama taa ha noqoto ama tu kale ha noqoto, adigu se iyagu leeyihiin saa weeyaan la durbaan garaacanayaa.
Saddex leeyihin.
Jabuuti iyaduna waxbay hoosaan ka wadaa xagga gobolka Awdal bay hoosaan wax ka wadaa.
Hay hay.
Wararkaa waan haynaa, baad dhegeyso.
Waxaasoo dhan la soconaa.
Bal waan kaa qaaday.
War Axmed, waan ku salaamay Axmedow.
Saxane aawo, saxanow aawo, qofka saxano wato.
Nagee jirta, bayee jirta.
War ku soconayo iska dhaaf warkaaso, warkaa iska dhaafo, ku soco.
Biyaa ka biyo nagee.
Waa af Soomaali baan ku hadlaynaa waan malaynaya.
Tahay sheekadii soo xidhatay badii, sheekadii badii qalab.
Axmed Bashiir,
Ya.
Axmed Bashiir, salaam calaykum. Salaam calaykum, Axmed Bashiir.
Calaykum salaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Bashiirow, sheekadii badii wadani baa wadankii soo qalay kowdhe.
Xagee ma Abuulka aad baa anaa ku soconayna.
Bal sug, yara sug adigu niyo ku socoayo wara.
Axmed Bashiir, aad baa kuu salaamnaa.
Waan kaa qaaday.
Saaka maxaynu falaqaynay saaka?
Dee adiguba sawkaad ninka joogso lahayd ina sidii qof wax waru hayo uman maad joogso qofka tiri.
Ma ila qabtiin sax.
Waxaan ka hadlaynay marxuumka oo hadlay oo yidhi Soomaali weyn way badbaaday. Maaragtay nimankii baddeenna gatay waan waqooyiga Soomaaliya doorashadii ka dhacday way ka guulaysteen. Nimankii Soomaalinimada iibiyey way ka guulaysteen iyuu lahaa. Waad dhegeystaan malaya marxuumka.
Xasan Sheekh miya?
Marxuumka.
Marxuum kee weyaade?
Annaga dhaadhacniyo haddaa marxuum garanay annagaad nagu ababari war bal adduunyada daawo. War bal adduunyada daawo. Marxuumka caalamka dhan baa yaqaana marxuumka ku qoran oo baalka ku qoran Google-ka.
Haddaadan garanayn maxaad igala sheekaysanaysaa? Nin baad dhaadhicisood ka xaasitay, nin hadlaabaad ka xaasitay, sidii wax waan u ahay. Balaad dhegeyso, ninka aan dhaadhiciyey oo gacanta soo taago. Ninkii aan dhaadhiciyaa halkuu maray uu tagay, labaduba waa ogaadeen iga dhahay dhaafaanba. Fadxiya ku soco. Salaamu calaykum Fadxiyahay.
Waan salaamay. Wacalaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waa kaa qaadan, waa lagaa qaadan, waa lagaa qaadan.
Waan salaamayaa wal adiga iyo inta saaran shaashadaba.
Aad iyo aad.
Waxaad ka sheekeynaysaa arkay oo ahaa ninka Soomaaliya. Horta Soomaaliya Muuse Biixi uu qaawiyey iyo Itoobiyaba wixii ay qabeen halkaasuu noo soo dhigay shaashaday taala.
Aad iyo aad. Sax.
Marka inay dabaaldegaan oo ay waashaan Soomaaliya say marka horeba u waalanayeen bay u waalanayaan.
Aad iyo aad.
Laakiin maalinta horena waa anigii walba mid ku idhi, midaasna waxa weeyaan doorashadaa ka dhacday waddanka weli lama hayo oo muxuu ahaa amba berri amba waa saha dambe goorta laga hadli doonaa.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Berri amba saha dambe markii la yidhaahdo ninkaasaa ku guulaystay, hadduu Ciro yahay iyo hadduu Biixi yahayba, waxay ku shaqaynayaan arrintan meesha taalla. Arrinta Abiy Axmed meesha taalla iyo arrinta bariga waa laba shay isku xiga.
Sax.
Midnaba ka lagama gorgortami karo dowladda soo socota. Iyada taasi shakiyaanu kaagin, halkaasaynu joognaa Axmedow.
Hay. Aad iyo aad.
Wax laga gorgortamaya maaha. Bisha ugu horeysa hadday dhici weydo baa la weydiinaya madaxweynaha, wuxuu doonaba ha noqdo, hadduu Biixi yahay iyo hadduu Bakar yahayba.
Aad iyo aad.
Marka wax weeyaan wal taasi werwer male. Qolada Soomaaliyana way noogu talagashay inayna qujaqujeeyaan, inayna kala qaadiyaan, inay marba wax nagu sheegaan. Dee ninka Somaliland madaxweyne ka noqonaya Soomaaliya uma hanga taagi karo. Waan ka xumahay, waxa loo ku badbaadin karaa ma jirto.
Sax.
Dadkana waaba sheekadoodii inay waxay yidhaahdaan, inay waxaa ka hadlaan, waa u caado.
Hay.
Marka iyaga toodaasi ma soconayso, Somaliland baa soconaysaa. Sida uu ku yimid buu ku tegi doonaa haddii uu amarka Somaliland qaadan waayo. Baarlamaankii waan ogahay waa muxaafid bay noqon doonaan ama mucaarad bay noqon doonaan, laakiin waa la masiinayaa waayo arrin dan u ah weeyaan Geeska Afrika ee timaada badda cas.
Oo baarlamanku soo kolka horeba jabad bay ahayn baarlamanku, jabad kolka horeba jabad baa isdhex fadhiday baarlamanka. Oo baarlamanku maaragtay waa kuwii u ololeynayey ninka diidan Soomaaliya inaan dib ula heshiino, ninka diidan waa kuwii odhan lahaa odhanayay.
Waa runta
Kolkaa shacabka inta halkanba laga leexiyo, haddii la yidhaahdo Soomaali weyn baan maaragtay wadahadal la yeelanaynaa, Soomaali weyn baan ku biraynaa, haddii shacabka la yidhaahdo siyaasiga unbaa adag, shacabku wuxuu keeni karaya male.
Keeni karaya oo shacabku iyagaa haday jeer quwadda leh, habtaa ay maalinta dhaweydba u doorteen ayay quwadda u leeyihiinoo haddii ay dhacdo in ay baarlamaanka iyo dowladda cusub ee timaada amba dowladdii hore timaada ay yidhaahdaan dib baa xataa loo dhigayaa arrinta Itoobiya, wax laga yeelaya maaha. Mudaharaad keliya ku filan, kelmad keliya ku filan. Soomaaliyana intuu cirku noo jiray noo jirtaa, wada shaqayskuma lihin. Ninka halkaa ka baxay baa wuxuu yidhi waxay ka baqayaan inay dhacaan oo de haddii Somaliland la aqoonsado, aqoonsigana bay ka cararayaan ilaa Jabuuti, Axmedow, wax kale lagama cararayo.
Ma Jabuuti iyadu waxay ka cararaysaa boorka Berbere ka cararaysaa iyadu, boorka Berbere ayay ka cararaysaa iyadu.
Aqoonsigaa Somaliland la aqoonsanayo ka cararayaan. Hayde aqoonsigu hadduu yimaado boorkaasaa sii hay, aqoonsigu hadduu yimaado isleeyihiin kaasaa ka sii badan doona, soo maa?
Aad iyo aad.
Taasina wax dhacaya walba, taasina wax dhacaya maaha. Somaliland meel bay u jeedaa, halkan ninkaas inuu ka sii qaado mooyaane. Waayo dowladdii Siinaaya waxa lagu siray wax la ogaa meeheen Soomaaliya lala hadli doona, Soomaaliya la kala baxaya, tii way soo afjarantay Axmedow, waxaa soo afjaray Muuse Biixi. Marka dib dambe oo laysugu noqonayo wax laisweydiin kara xitaa waa lama jirta.
Aad.
Taas waa aada question habeeraad.
Waama lagu dhawaaqayaa doorashada guusha Fadxiya? Adaa joogata Hargeysa joogtaa, baa goor lagu dhawaaq warkaa ma haysaa? Arbacada ama beri ya?
Haye, waa berri Salaasada iyo Arbacada loo badanayaa inay tahay, laakiin wal dee commissionerkii waxba lagama hayo, wax waroo laga hayaa ma jirto habeerata.
Aad iyo aad.
Waa been waxa dadku isdhex wadaan. Waa muxuu ahaa, waa waxayna caddee, waa waxay saadaalinayaan. Saadaashaasina dee sadaal ma soconayso wala ilaa ay dowladdu ka hadasho oo ninkaa loo magacaabo dee uu wixii sheego. Marka halkaa waddankaan dhex joogaa, maasha Allah, Hargeysaa joogaa, waxba walaal cid war uma haysa haba yaraatee.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. Guddiga doorashada baa warwar u haya. Thank you Fadxiya, aad iyo aad baad mahadsan tahay. Axmed Nuur, Maxamedow, Maxamed, ninka Maxamed wata.
Aad baan idin salaamayaa. Marka koowaad waxaan leeyahay reer Somaliland, Etoobiya nimay wax ma aqoonsatee, dhulkiina yaa laydinka qaadanay badeena.
Hay hay.
Meesha ictiraaf haddaad doonanaysaan dowladaha bixiya caalamkan jaangooya siyaasadiisa mid dhaqaale iyo mid dhaqan u raadsada.
Adu halkee ka soo jeedaa saaxib? Ore adu halkee ka soo jeedaa?
Dariska Somaliland baan ahay.
Halkeed ka soo jeedaa baan ku meesha sheeg garas.
Khaatumaan ka soo jeeda.
Khaatuma waa Somaliland. What are you talking about?
Inoodaa doodaas, laakiin anigu qodobkan ka hadlaya
Dee adeer, Somaliland baa tahay horta, Somaliland baa tahay. Adoo Somaliland Khaatumada ay ahayn Khaatuma ku yene. Khaatuma anagu Somaliland baan u naqaanaa. Meesha ka keenaysa ma garanaye meesha.
Khaatuma vacation yar bay ku jirtaa, waa Somaliland.
Vacation bay ku jirtaa. Dhulku waa dhul Somaliland, adeer. Adeer, ha iska dhaadhicin riyo beena, adeer. Dhulkani xuduudihii Ingiriis ku dhigay bay iyay ka tirsan tahay. Khaatuma ka soo jeedaa, dariskoodaan ahayo. Sheekadaas may kaa socon, adeer? Kaama soconayso waxaas. Dhulkani waa dhul Somaliland. Khariidada akhriso, khariidada eeg, halkaad ku taalid khariidada eeg. Soomaaliya iyo Etoobiya male xuduud. Soomaaliyada lagu sheegay Etoobiya ka mid tahay, mugtahay, kolkaa geographican la eego. Adigu laakiin Somaliland baad ka mid tahay. Geographic eeg, mise waxaad leedahay maaragtay war adeer, waxaas ma dhici karaya dee adeer, waxaas ma nin cadhooday oo meelahaas ku socdaa tahay, waana soo noqon doontaa. Aad iyo aad, Axmed Nuurow.
Assalaamu calaykum.
Axmed Nuur, Axmed Nuur, adoo Axmed Nuur lagu yidhaa.
السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، أحمد بشير.
Calaykum asalaam waraxmatullahi wabarakaatu.
Haa, وبشاشة garaaco barnaamijka fogeeya fogeeya. Waa kolley ra'yigaygaan ka dhiibanayaa. Madaxweyne cusbaan miyaa lagu dhawaaqaa ama waan iska soo gala un anigu yahay?
May, weli laguma dhawaaqin.
Haa, sax wey, sax wey. Kolley khayrun baa sugaynaa ilaa Khamiista ilaa Arbacada haddii Ilaahay ka dhigo.
Insha Allah, ha.
Shaashada garaaco u fogeeya, u fogeeya.
Iska dhaaf shaashadda, waxba yana garaacayna, ha iska fadhiyaan. War waxba yana garaacayna, intaas aniga igu filan. Anigu inta yar hadalka dhiibanayo, hadday garaacayaan iyaga taala. Ku soco adu fikradaada.
Ninkii marxuumkii baan arkayay, marxuumkii ma garanaysaanay, mayd baa carray lahaa oo lahaa, ma garanaysaanay, Somaliland way badbaaday, waqooyiga Soomaaliya Ilaahay baa, ma garanaysaanay, na guuleeyey. Hata waa propaganda wey, commissionku kuma dhawaaqin, laakiin dee iyagu siday rabaan wey, waa iska riyoodaan. Waa niman, ma garanaysaanay, TikTokara oo Facebook ka hadlaya. Taasun baan wax wara maqlay. Aad iyo aad baad u mahadsantaha. Wixii natiija hadda waa tafarxiya noo sheegta, taa un baan ka war suganaa.
Aad iyo aad baa mahadsan, aad iyo aad baa mahadsan tahay. Alfanaan, alfanaan.
Assalaamu calaykum.
Calaykum assalaam.
Seete Axmedow?
Waa la fiican yahay, ku soco.
Alxamdulilah, xaaladaada?
Warde salaantaada way badatee, barnaamijka ku soco, iska dhaafo salaanta ku celcelinaysid.
Waan gartee, macnaha ninkii waxaan rabay ee lahaa waxaan nahay jaarka Somaliland.
Ku soco, ku soco adu fikradaada, whatever is.
Waxa weeye fikirkaygu, Somaliland waa qaran gaara, Itoobiyana dhul ugama baahna Somaliland, laakiin waxaa ka dhexeeya diblomaasinimaa ka dhexaysa iyo xidhiidh soo jirena. Waxba yaynan u sacabtimin, way riyoonayaano. Waxa weeye waa xagga maamulka Muqdisho ee fadhiidka ee meydadka baadhanaya, dadkaasaa macnaha u sacabtumaya. Xaggan kalena tusaale yar haddaan ku siiyo, Ismaaciil waa waxa weeye yani kiistayda haddii ma garanaysaa taa haddii ay bilaabanto ictiraafka Somaliland oo halkan Zaylac ay wax noqoto, kalluunka ay ku yaraan iyo xisaabuu macnaha isna ku fikirayaa.
Hay.
Etoobiya daafideeda waa annagu daafideeda waan haysanaa. Waxa weeye dhul ay ka qaadanaysana Somaliland ma jira, xidhiir soo jireen abida baa jiray.
Hay.
Garab iyo gataan baan isku ahayn. Xariifkaale jaar baan noo annagu Etoobiya idinka qaadanin, Khaatumaan hayna. Khaatuma annagu manaan maqala, Ilahay khaatumada uu noo hagaajiye.
Hay.
Waxa weeye aayad caga dhigto, waxa weeye wadatasha xidhiir diblomaasi baa naga dhexeeya, dad wada dhashayna waa nahay baan lehay. Aad baan idiin salaamaya dhammaantiin.
Thank you, aad iyo aad baad mahadsan, aad iyo aad baad mahadsan.